Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay magaalada Laasacaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari, qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha, wafuud sare oo halkaasi gaadhay, qaar ka mid a isimada dhaqanka Puntland kuwooda ugu waaweyn oo magaalada Laasacaanood maanta lagu soo dhoweeyey, hadallo ad adag oo halkaasi ay ka jeediyeen, kuwaas oo ka hor imaanaya qorshaha madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kaleeto ciidamadii Puntland oo horin horin ugu sii qulqulaya magaalada Laasacaanood, iyada oo eedo culus loo jeedinaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeynayo in ay kala furfurayaan ciidanka amniga ee markaasi Puntland. Eedaas iyo wixii waxaa ka jira iyo ciidamada dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey gaadhay magaalada Laasacaanood iyo weliba kuwo kale oo maanta gudaha Puntland iyagoo jooga ku dhawaaqay inay qayb ka yihiin ciidamada SNA ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa guud ahaan muuqaalkan ku dulmari doonaa sida ay u socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha, mas-uuliyiinta sarsare ee ka timid dhinaca dowladda federaalka, hadday noqdaan wasiiro, taliyayaal iyo weliba xildhibaano, senataro iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee markaasi ka tirsan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadaha inagu soo aadan oo wax yar un ay kadib la filayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu isagana gaadho magaalada Laasacaanood, iyo guud ahaan xaaladda magaalada Laasacaanood ayaan soo qaadan doonaa. Abaabulka ciidan iyo xogihii ugu dambeeye kasoo kordhay dhinaca jiidaha ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Allah idma. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, waxaan rabaa wax yar inaan wada dhegaysano hadallada Suldaan Saciid Garaase oo ka mid a suldaamada ama isimada dhaqanka kuwooda ugu waaweyn Puntland oo maanta gaadhay magaalada Laasacaanood, iyo sidoo kaleeto isimadii dhaqanka ee soo dhaweeyey ee dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Aynu wax yar wada dhegaysano, kadibna isku soo noqono, iskugu soo noqono faahfaahinta xogihii ugu dambeeyey ee soo kordhay.
Oo noo oggolaaday xafladahan oo kale iyo isbooqashadan iyo nabadgelyadan iyo dawladnimadan korodhay oo cagadhigtay oo dhaqaaqday oo qaaliga ah oo annaga noo korodhay oo noo siyaaday. Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Toolka soo dhowayntiisa waan ka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ciddii halkan wax ka qabatay oo ama Garowe ah ama Laascaanooda waa calaa waajib, waxay guteen waajibkoodii, ammaan gaara ma leh. Saasaa qaba anigu. Garowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowe. Waxay kala tahay weligeedna way ahaan jirtay, haddii Allaydba waana ahaan doonta. Ilaahay ciddii hareer marta waxay ka heshay leedahay. Waa guulaystay maamulakani, waa hana qaaday, Ilaah baa u hiiliyey. Waxa weeye waa noo wada kulmay.
Waa ognahay waxaad halkan u maraysaan, dawladdiinnii aad dhisateen, ee aad u soo dhibaatooteen, ee aad wax badan u soo marteen, ee maanta meeshii ugu fiicnayd maraysa. Waa ognahay inaad naga jeceshihiin. Waa ognahay waxa aad noo haysaan iyo wanaagga iyo sharafka. Waa ka saaka idin soo kallihiyey, waa ka maalintii aan dhibaataysnayn ee cadowgu nagu soo duulay aad ka seexan weydeen, waata wiilashiinnii maydkoodii u yaalla magaaladan kooneyaasheeda.
Waay, hadalladaas waa Suldaan Siciid Garaase. Dadka Soomaaliyeed inta badan way taqaanaa, isimada dhaqanka ee Puntland kuwooda ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Maanta ayuu gaadhay magaalada Laasacaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari ee ka socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firiye. Hadalladaas waxaan usoo qaatay waa dareemi kartaa. Suldaan Siciid wuxuu yidhi oo ku jira hadalkiisa, ciddii buu yidhi, ciddii maamulkan wuu dhaqaaqay, wuu hana qaaday, waan ku faraxsannahay, waasad noo soo kordhay oo annaga noo soo kordhay. Laasacaanood waa Garowo, Garowana waa Laasacaanoode. Ciddii diiday aday kuu taallaa buyi meeshaad aadayso, ciddii diidaay meeshaad aadayso adigaa yaqaana buu yidhi. Suldaan Garaase waa isimada dhaqanka ee gobolka Nugaal, waa Puntland kuwooda ugu waaweyn, fadhigiisu laakiin waa Garow. Ninkaas hadlayaad maqlaysaan, waxaan u malayn isim dhaqan oo Puntland oo hadda ka da'weyn inuu yaryahay, hadduu jiro aad buu u yaryahay, maba jiraaban anugu aaminsanahayba. Waa ninka odayga da'da. Hadalka ninkan macaankiisu uu deeqin, hadal nimuun macaan ku deeqin kharaar kuma deeqo, kharaar kuma deeqo. Dadka diidan ee ka hor imaadsan.
Ee maamulkan le Puntland baa nalagu burburiyey, ee brobagandada maalin walba u afuufaya, ee warbaahinta la taagan, ee ordaya, ee maamulka diidan. Kolley wuxuu yeeli lahaa garan maayo. Ninka walaalkii dheeftuu cuni lahaa u diiday ee dhuunta qabta, wuxuu u ogolaanayo ma jiro, wax uu u ogolaanayo ma jiro. Suldaan marka Siciid Garaase hadalkaas waxaan usoo qaatay dadka diidan ee Deni uu kow ka yahay waa dareemi kartaane. Ilaahay baan inagu dhaariyey, maxay Daarood u wadaan? Dadka maamulka ka hor imaadsan maxay u wadaan? Daarood maxay u wadaan? Maxay u hayaan? Waqooyi Bari maxay u hayaan? Harti maxay u hayaan? Harti maxay u hayaan? Waxba uma hayaan. Dantooda shakhsiyadeed bay dhowranayaan. Maanta anigu waxaan aaminsanahay Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu uga hor imaadsan yahay inuu Somaliland lacag kaga qaatay. Anaa diidaya, lacag isiiya. Waa maamul isaga ka yar, ka dhul yar, ka dhaqaale yar ayuu maanta rag ficiya, rag ficiya buu maanta intuu hoos fadhiisto lacaga kaga qaatay baa wuxuu yidhi: "Anigaa diidiye, aniga ayaa diidiye oo ka hor imaan maamulka Waqooyi Bariye, lacag isiiya." Taa unbay u egtay markaad qiimaysa, saasay u egtay. Ma hayna caddayn, laakiin hadalladiisa iyo qorshayaashiisa iyo sida uga soo horjeedo markaad qiimayso, horta taas bay u egtahay. Suldaan Garaase waa gaadhay maanta magaalada Laasacaanood, si wanaagsan oo diiran ayaa loo soo dhaweeyey. Isimadii dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari iyo dhalinyaradii, hadday noqdaan dumar, hadday noqdaan waxa weye ragba, dowladdii looma kala hadhin. Si sharaf leh oo maqaam sare leh ayaa loo soo dhaweeyey. Saacadaha inagu soo aadanna waxaa la filayaa inay soo gaari doonaan sidaas si lamida wafdi kale uu hogaaminahayo Boqor Burhaan Islaam Ciise, boqorka guud ee Daarood, inuu isagana soo gaari doono. Waa sida xogta igu soo gaadhayso. Waxaa sidoo kaleeto ayadana la filayaa inuu imaan doono suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaani, oo isagana imaan doono ayaa la filayaa. Ninkaasna dee Deni iyo Ciro ayuu u dhexeeyey, laakiin warkay soo gaadhay hadduu sax noqdo waa war fiican oo sharaf leh weeye, haddii uu waxa weeye oo guul ah haddii uu dhab noqdo weeye. Waxay soo gaadhay in lala hadlay, la qanciyey, la heshiiyey, xafladana ilaa wa ilaa ibow la yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ninka la yidhaahdo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye, wasiir Jamaal oo naftigiisa ay isku beel yihiin ninka la yidhahdo Suldaan Saciid, intaba inay la hadleen, uuna aqbalay, uu yidhi: "Waan ina aqbalay, xafladana waan imaanaya." Taasina iyadana waa midaas, waa guul weyn. Marka haddii saddexdaa nin ee wafuuddaas ah hogaaminaya ay imaadaan oo dhinaca Harti ay ka imaadaan, dee micnaha waxa weeye waa meeshaas wax dhiman oo isim dhaqana ma jiro. Kuwooda ugu waaweyna waa imaadeen, iyagaa matala Harti, raggaasaa matala. Taasi waa middaa. Dhinaca kaleeto waxaa soo baxday ciidamo maanta hadlayo le: "Anagu Puntland baan nahay, reer Puntland baan nahay, laakiin ciidan dowladda federaalka ka tirsan baan nahay oo ka amar qaata SNA ayaan ka mid nahay, dastuurkaana noo ogol leh" baa soo baxay. Marka dowladda federaalka waxaa lagu eedeynayaa oo laleeyahay ciidamadii Puntland baa la kala furfuraya. Maya, dowladda federaalku anaa xogteeda inii haye, ciidan maamul goboleed ma aysan kala furfurin, lama kala furfurin. Iyadoo Deni aan ogsoonahay hagardaamadiisa iyo khiyaamooyinkiisa iyo waxa uu ku kacay, haddana dowladda federaalku ciidan ma kala furfurin. Waa ciidamo reer Puntland, waa dhalinyaro reer Puntland la qoray, waa ciidankii Gaalkacayo waxa weye lagu diyaariyey, lagu tababaray, waa ciidankii dowladda federaalka gacanta ay ku haysay sanadihii ugu dambeeyey, waa ciidankii Deni uu dayacay ee mishaarada uu ka goostay, waa dhalinyaradii xuquuq la-aantu ay ku dhacday ee iskaga tegay Deni oo ciidanka SNA ku biiray, waa saraakiishii Deni uu tixgelin waayey, ixtiraami waayey, ee dhaqaalaha uu ka goostay. Kuwaa weye waxay dowladdu ay boodhka ka jaftay, isku hagaajisay. Ee ciidan Deni ka amar qaatoo meel joogoo la kala furfuray horta ma jiro. Wariyaasha soo qoraya iyo warbaahinta soo qoraysaba waxaa leeyahay bulshada ha laga xishoodo. Taana iyadana waa middaa in maanta maamul dhan oo 30 iyo dhowr sano dhisnaa uu awoodi waayo inuu xuquuqdii ciidankee 200-200 ee dollar ahayd u bixiyo. Ilaahay baa inagu dhaariye, maanacasnimo iyo xumaan ka weyn baa jirta iyo waxa weeye ma system ka xun, maamul ka xun miyaa jira? Qofkaasoo kale hoggaan ka xun ma jiro oo waxa weeye waxba ma hogaamin kara, micnaha wuxuu hogaamin kara ma jiro.
Taana iyadana waa midaas, ciidanka ha la ogaado. Magaalada Laasacaanood waxaa kusoo qulqulaya dadkii Soomaaliyeed, hadday noqdaan kuwii dibadda, hadday noqdaan kuwii gudaha, hadday noqdaan wasiiro dowladda federaalka, taliyaal ciidan, saraakiil ciidan micnaha, xildhibaano, senataro. Looma kala hadhin magaalada Laasacaanood, looma kala hadhin. Xamse Cabdi Barrena daqiiqadaha inagu soo aadan ayaan filayaa inuu imaan doono oo la rajaynaya oo la sugayaa soo dhaweyntiisa, iyo boorarkii bay dadku banaanka la taagan yihiin. Dibdhac inuu ku imaadana waa suuragal, intaan muuqaalka duumaya inuu soo gaadhana iyadana waa suuragal. Si kastoy noqotoba, si habsamile ayay u socotaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Maamulka waa dhaqaaqay, waa la guulaystay, horay ha loo socda ayaan leenahay, oo noqda reer Waqooyi Bari ow kuwii ummadda Soomaaliyeed isku hayn lahaa, kuwii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ka imaadeenba gogol u dhigi lahaa, oo aan ku ekaynun hadda keliye. Markuu maamulka inta caleemasaarku dhammaado la kala tago, soo dhaweeya ummadda Soomaaliyeed qof walba oo imaadaba. Reer Waqooyi Bari, meeshaad qof Soomaaliya ku aragtaan soo dhaweeya, oo wanaagsanaad aragtaan soo dhaweeya. Taasina waa middaa. Jiidaha hore waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan baa ka socdo. Dhinaca Somaliland waxay sheegeen inay weerar qaadayaan oo weliba diyaar garowgeedii ay soo gabagabeeyeen. Waxaa la sheegay inay doonayaan inay ku beegaan markii madaxweynuhu soo caga dhigtay iyo ra-iisul wasaaruhu, inay markaasi ay rabshad iyo arbushaad iyo dagaal iyo murugo ay dadka geliyaan oo halka ay dagaal ka qaadaan bay doonayaan. Si kastoy noqotaba, laakiin dagaal wiil baa ku dhintee wiila kuma dhasho. Faa'iida hadduu leeyahayna Muuse Biixi baa tijaabiyey oo faa'iidadiisa arkay. Hadduu khasaare leeyahayna waa la wada arkay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan way aragtay, way aragtay. Marka waxaan leeyahay, wax walba iyo tallaabo walba oo dagaal loo qaadaay oo Somaliland ay u qaadaay wuxuu sababi doonaa ciidankoodu meel maanta uusan joogin inuu gaaro. Waxay sababi doontaa khasaare ka weyn kii hore, sababtoo maanta ayay maamulka Waqooyi Bari ka awood badan yihiin maalintii la dagaalamayay, ka dhaqaale badan yihiin, ka ciidan badan yihiin, ka hub badan yihiin, ka midnimo adag yihiin, ka weliba maantay weliba yay ka muraalkay haystaan maantay ka muraal badan yihiin. Marka dagaal halkaa ka dhacaayay oo weeraroo lasoo qaadaayay ma noqon doono mid keena waxa aad raadinaysaan, laakiin wuxuu noqon doonaa mid khasaaro, dhimasho, dhaawac, hanti burbur iyo waxa weeye murugo bulshada dhexdeeda ku reeba ayuu noqon doonaa. Xal ka duwan Somaliland waxaan leeyahay raadiya, oon ahayn dagaal, oo ah inaad maamulkan walaalaha aad tihiin ee dariska tihiin aad isfahamtaan ood heshiisaan. Xalkaa xal aan ahayn ma jiro. Taasina iyadana taasaan leeyahay, waynu eegi doonaa. Waxaa socdo waxa weeye diyaargarow, mas-uuliyiintu waa sii qulqulayaan, kuwii dowladda federaalku iyagu waxaan u malayn wasiir maba harin baan u malayn. Meeshaa la iskugu tegay, Soomaali oo dhan bay Laasacaanood martigelinaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in si nabadgelyo ah oo degan oo xasilooniya ay caleemasaarka kusoo dhammaan doonto, reer Waqooyi Barina ay noqon doonaan waxa laga filayo oo ah isku xidhka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Inta maqan ay iyagu raadin doonaan, ayna ummadda Soomaaliyeed u keeni doonaan ayaan rajaynaynaa. Waa dad gob ah markii taariikhda sooyaalka Soomaaliyeed laga fiiriyo, ilaan Soomaalidu ninba meel buu waxa weye taariikhdiisu waa qoran tahay, qof walba taariikhdoodu way qoran tahay. Deegaanadan waa deegaanadii Daraawiish, waa deegaanadii ummadda Soomaaliyeed waxa weeye looga hiilinayey, waa deegaanadii fadhiga u ahaa la dagaalanka gumaystaha, waa deegaanadaad ogeydeen ee diinta Islaamka laga garab istaagay weeye. Marka waxaan rajaynaynaa inay halkaas sooyaalkay lahaayeen ay sii wadi doonaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.